Maxaa inoogu xiga, Xasan, oo ayaad inoo haysaa sugaantaada?
Waxaa ku xiga tix iyaduna ka hadlaysa webiga Niilka iyo Soomaalida, oo mushkiladan iminkana taagana, horena u taagnayd. Waxaanu dalxiis ku tagnay dalka Uganda ayaanu dalxiis ku tagnay. Julaay soorana ayay ahayd maalintaa. Sanadku wuxuu ahaa 2005-tii, xilli xagaamadooba oo ibaha ka furay, ciryo dhulba suu furay ayaa arladaa aanu joognay. Waa dalkii cagaarnaa ee Uganda. Cagaha waxa aanu ku haynaa agagaarka magaalada Jinja, dhammaadka harada weyn ee Victoria iyo bilowga webiga caalamka ugu dheeree Niil. Waa halka ay ku kala xamaan qaataane. Humaagga ishu haysaa waa qaboono gaaban oo qorraxdu sii guurguuranayso iyo laydh qabow oo biyaha qalac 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 ka siinaysa. Waxaanu ka koobnayn koox aan badnayn oo saddex muuqaal leh. Martidu waa maariin timo jilicsan oo jalaqsan iyo caddaan halab ooga leh oo u habqaad eg oo halab ooga leh. Mudanuhu waa madow luxdoon oo timo adag. Waxa aanu ahayn koox isneef ogol oo isku niyad ahayd marka laga reebo xagga yaqiinta. Aan jalleecno xaaladda maansada. Waayahay, maansadu waxa ay si niyad furan ayaa aan markaa tixdaa qaybteeda hore aan u galay anoo faraxsan. Xagga dambe ayuu iska bedeli doonaa gabaygu markuu gaadho Suudaan dhaafuu Niil Ijabtisaa ugu kaco Masar iyo maansadu kululaan doontaa, xanaaqi doontaa. Halkaa ayaan ka tiriyey markaa maanse la yidhaahdo Dalxiis. Okay, waxay ka bilaabantaa: Hare yahay Victoria, cirkan heega goostee, dulka hoorka hebedkii kugu hibitiqaaye, geel doojo hawriyo, danabkiyo hilaaciyo, mahiigaan habaasliyo, gudgudaha waxeeriyo, dogoburiyo kuwankoday, daruuraha hadheeyiyo, hooskaagan doogga ah, degelkani huruudda ah, dacarkiyo hilqadaha leh, dhirtan wada hareedkiyo midabadaysa raatiyey ku hagoogan ee cokan. Waa dhul aad u qurux badan oo badhaha roobku iska do'o, aan xilliyaba kala lahayn. Waa meel Ilaahay uu nibceeyey bay ahayd. Leeyahow haraaciyey hirqadee biyaha badan ciyaareen hogiisow, mahaaraankii waagii dhulkii hoosu go'ayee Afrikada hanaadee kala heeray barigaa heelkan kuu sameeyo, jannadaad ku huruddaa. Waa noolo hoobtoo hoostaada maydiyo hadhaagii raqda wadhan, badhaha hoodihiis iyo badweyntaa Hindiya ee heehaabo uumigu dabaylaha hormanayaa kuu soo haraatiya, roobkaad ku hodontee hirqatee badhaadhaha haagtay ee tuftaa taga hayjadaha qaawan. Waa ku hambalyeeyaan saxaraha haraadani hadiyaddaad u fidiso, niilkanaad habaysaa bartanuu ka haadaa boqolkiisa heerinku biyahaga hajiray. Waxay sii hawaystaan, sii hiririgleeyaan, hoolufayska kiciyaan, jarka sii hugmaanoo cira ku hanfisaayoo hanqarhka isu reemaan hilaadaha taraagoo 4000 oo halbeeg buu hoyaadkoodu yahayoo amintooda hiigsigu hogtobnaad 9 ku qor heedha waa 90. Hawraartu waa Niil hadalkuu u jeedaa, aday kuu hugmaanoo uur kuu hongoobiyo indho kuu haraadani, dabtuurkii hiloobaba ka hiray yidhaahdaan. Waxaa laysku hiifaa qaran waliba haaraan u haloosiyaa talo, waa heegan xaajadu haddii lagu hantaaqo. Anoo hoonka aalaa lay habar wacdaayo, dakanada hulaaqdiyo dagaal hoorintii iyo hujuum iyo rogaalbaa haniyaha igooyo.
Dhaxaad iheerto xidaarkaygu hoobuu kula heelanaayo, minka ay hilaajaan hawl weeyi saarayd hayiin iyo dayiino, hiil waalid baa jiray hadaqyamo. Weligayba Soomaali Niilkaa yar baa kolba qori yar inta lasoo diro, xaggaa ka ilaaliya, daafaca ka ahaada, maxay ka ahaada, taasaanu ku xiqnoo noloshayadii soo qaadatay iyo rafaadkeedii. Gugu inuu hagaago fatahaa webiga hebel waa himiladaydii, aduu heense keligaa ku hareer tubnaayo dhabarjabin ku hoobtee, hinjiyee abaalkay haaneedkan kuu galay igumaad hambaynine, cidda igu hamiyasaad hangoolka u sidaayo hoosii xabaashee, hirwadii Talyaaniga waa adigaa la haystee, cabku habarwaceennii adigaa habaaree, haya nabad walaale. Masar halkaasaan ku kala xamaan qaadanay in anaguna webigaa yar ilaaliyo, iyaduna maalintaan baahdo seefta bannaanka tidhaahdo salaamu calaykum. Halkaasaanu webina ilaalin mayno, waxa weeyaan danaha iyagaanu raacay, Afrikadaanu la noolaan. Kaasina webiga Niil buu ahaayo, halkaasuu ayuu ii kusoo inti.
Aad iyo aad waa gabay murti iyo xigmad badan iyo dhacdooyin haddaba taagani ay ku jiraan, oo hadda waxaad ka dhawa gabayga dee xusaya Niil buu ahaa. Niilkuna sidiisaba waa kan maantadan u taagay, Xasanow. Waa tanoo waxaa habeenadan baa la hadalhayaa inay Masar soo degtay Soomaaliya oo ay arrimahay u soo degaysaan oo Niilkaas loo xidhiidho sidii loo difaaci lahaa. Marka waa arrin dhacdo oo taagan, intay nolol jirtana ay labadaasi ay hawshaasi taagnaan doonto.